Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu cala Muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu bilownay kitaabkii Caqiidat Raasiyeyn, Aslu Sunna, kitaabkii la odhan jiray. Labadii darsi ee ugu horreeyey ayaynu gallay. Mawduuca iimaankuna waa guda ballaadhnaa. Qolyaha murji'adu haddaan su'aal ahaan keenno, su'aal ku sii tacalluqdo tawdiixun iska sii ah, waxay yidhaahdeen in acmaashu iimaanka aynay ka mid ahayn waxaa u daliila iimaankii camalka saalixa waa la isku cadfay. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat. Qur'aanka waa ku badan tahay. Mawaadic badan baa soo aroortay iyadoo iimaanka iyo camalka saalixa laysku cadfaayo. Waalcadfu yadullu cala altaghaayur, cadafkuna wuxuu faa'iideynayaa kala duwanaanshuu faa'iideynayaa. Marka inaan acmaashu iimaanka ka mid ahayn baa daliil u yihiin bay yidhahdeen. Waa shubho. Shubhada labaad waxay yidhaahdeen iimaanku waa tasdiiq. Tasdiiq mar hadduu yahayna tasdiiqa waxaa lagu sifeeyaa qalbiga in laga rumeeyo iyo afka in laga rumeeyo. Acmaasha tasdiiq lama yidhaahdo. Shubahaadka ay sheegeen labadaasaa ugu xoog badan. Shubhada koowaad oo ku saabsan acmaashiiyo iimaanka waa laysku cadfay, cadafkuna taghaayur buu faa'iideeyaa. Jawaabtu waxay tahay way jirtaa inuu cadafku taghaayur faa'iideeyo, laakiin taghaayurku mar kasta ma aha tabaayun iyo kala duwanaansho ma aha, yacani si dhammaystiran u kala duwan yihi. Mar taghaayurku wuxuu noqdaa labada shay midnaba ka kale inaanu soo gudagelayn, ay kala baxsan yihiin si dhammaystiran. Mar wuxuu noqdaa inuu caam iyo khaas yahay, macno guud iyo macno gaar, oo waa kala duwan yihiin. Nooc kala duwanaanshaa baa jira, laakiin kala duwanaansho dhammaystiran ma jiro. Xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwustaa, salaadaha ilaaliya oo salaadda fadliga badanna ee dhexdhexaysana ilaaliya. Waa salaatu alcasri. Salaatu alcasri salaad maaha miyaa? Mee salaad waa tahay. Oo haddaba maxaa loogu cadfay? Waa min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam, shay gaara shay guud lagu cadfay. Waxaana layna dareensiinayaa ahamiyada ay leedahay iyo muhimmadda ay leedahay iyo fadliga ay leedahay salaadda casr. Tanazzalu almalaa'ikatu waaruux. Ruuxu waa malakuljibriil. Isagoo malakuljibriil malak yahay oo afdalu malak uu yahay, malaggii malaa'igta ugu khayrka badnaa, ayaa haddana malaa'igtii inta caam ahaan loo sheegay baa si gaara isagana loo sheegay. Marka ma faa'iidaynaayo yacni cadafka lagu cadfay inaanu malag ahayn. Taghaayur waa jira, laakiin taghaayurku waa cumuum iyo khusuus. Halkanna saasoo kale waxaa la odhanayaa iimaanka iyo camalka saalixa cadafka laysku cadfay waa min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam, shay gaara shay guud lagu cadfay. Taasi waa jawaab. Calaa haada ishkaal markaa kuma soo aroorinayso ictiqaadka Ahlusunna waljamaca oo in acmaasha saalix iimaanka ka mid tahay aayadahay daliishadeen daliil ugu noqon maayaan. Waa midda kale, jawaab labaad culamada qaar waxay kaga jawaabeen haddiiba laga soo qaado inay kala duwan yihiin marka laysku cadfo kama dhalanayso mar walba inay sidaa u kala duwan yihiin. Oo waxaa la yidhaahdaa, waxaa jira waxa la yidhaahdo ida ijtamacataa dikran iftaraqataa macnan, wa ida iftaraqataa dikran ijtamacataa macnan. Ashyaada qaarkood baa la yidhaahdaa labadaa shay haddii xagga sheegista laysku ladho ay kulmaan, xagga macnahay kala tagaan. Haddii laakiin xagga sheegista ay ku kala tagaan oo mid ahaan la sheego ka kale aan la sheegin, kii kalena waa iska soo gudagalaayoo macnaha ayaa markaa labadaba cammimaya. Masaakiin iyo fuqaraa marka laysku cadfo laba macnay kala yeelanayaan, laakiin markaan laysku cadfina mid ahaan la sheego ka kalena waa soo gudagelayaa. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini Waxaa laga tilmaamayaa xaaladdaa laysku cadfay ama laysku ladhay in laba macno ay kala leeyihiin baa laga tilmaamaya. Ha yeeshee marka midkood la sheego oo la yidhaahdo fuqarada waxa la siiyo, masaakiintuna waa iska soo gelaysaa mar haddaan masaakiin la sheegin. Fa aclimhum ana Allaha qad iftarada calayhim sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Marka bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin iimaan iyo camal saalixa marka midkood la sheego ka kale aan la raacin, kii kalena waa iska soo gelayaan. Wakhtiyada qaar baa camal keliya la sheegaa oo aan iimaan la sheegin. Udkhulu ljannata bimaa kuntum tacmaluun, iimaankii mee camalkuu ku jiraa. Hadda ma aragtaa, mar haddii camal iyo iimaan mid ahaan la sheegay kii kalena soo gudagel. Udkhulu ljannata bimaa kuntum tacmaluun, idan iimaanka waa ku guda jiraa. Iimaan marka la itlaaqo aan camal la raacinna, camalkii iimaanka waa soo gelaya, camalkii saalixa ahaa iimaanka waa soo gelaya. Marka haddiiba laga soo qaado fardan wa taqdiiran, marka laysku ladho inay kala duwan yihiin tamaaman oo midnaba ka kale aanu soo gudagelayn, oo la yidhahdo qariinada cadfiga ayaa ku tusinaysa, cinda alitlaaq waa ka duwan tahay, cinda alifraad waa ka duwan tahay. Marka la keliyeeyo mid ahaan la sheego oo kii kale markaa waa soo geliyo. Labada jawaabo tii lagu socdaba, yacni markaa adiladay soo daliishadeen, yacni madhabka ahlusunnati waljamaaca kama hor imanaayo. Shubhada labaad ay yidhaahdeen iimaanku waa tasdiiq. Mar hadduu tasdiiq yahayna, tasdiiqa waxaa lagu sifeeyaa qowlulqalbi wa qowlu lisaan, laakiin acmaasha tasdiiq lama yidhaahdo. Acmaasha tasdiiq lama yidhaahdo. Taa lafteeda waxaa laga jawaabayaa, culammadu jawaabo ayay kaga jawaabaan. Jawaabaha laga jawaabo waxaa ka mid ah marka hore in la yidhaahdo iimaanka iyo tasdiiqa farqa u dhaxeeyo, iimaanku tasdiiq waa ka guda ballaadhan yahay. Waa jawaab. Jawaab labaad, ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen haddiiba laga soo qaado iimaanku inuu tasdiiq yahay, tasdiiqii wuxuu ka dhacaa qalbiga, afka iyo camalka, mid walba waa ku dhacaa. Acmaasha tasdiiq miyaa la yidhahdaa? Haa, acmaasha tasdiiq waa la yidhahdaa. Xadiis iyo asar baa labadaba loo hayaa. Waalfarju yusadiqu dalika aw yukadibu, soo nebigu ma odhan xadiiskii saxiixa. Xubinta taranka ama rumaynaysa ama beeninaysa, waa camal tasdiiq lagu itlaaqay, rumayn. Xadiiskaa saxiixu daliil buu yahay. Waxaa kaloo u daliila asarka Xasanulbasri oo yidhi laysa aliimaanu bitamani walaa bitaxalli walaakin maa waqara fi lqalbi wa sadaqathu alacmaal. Iimaan waxaa la yidhahdaa wixii qalbiga dega, camalladuna ay rumeeyaan. Labada imaam waxay yidhahdeen raximahum allah, waalqur'aanu kalaamu ullahi hayru makhluuqin bijamiici jihaatih. Waalqur'aanu qur'aanku kalaamullaahi hadalkii Ilaahay weeye, hayru makhluuqin mid la abuuray ma aha, waa khabarun bacda alkhabari, waa laba khabaroo iska daba dhacay. Hayru makhluuqin mid la abuuray ma aha, bijamiici jihaatihi jihaadkiisoo dhan waa hayru makhluuq. Jihaadkiisoo dhan waxaa loo jeedaa hadduu masmuuc yaho la maqlayo la akhrinayo, makhluuq ma aha masmuuca la maqlayaa ee qur'aanka ah. Hadduu maxfuud yaho la qaybo oo laabaha lagu qaybo, laabta lagu qaybay waa makhluuqa, laakiin yacni qur'aanka lagu qaybay waa kalaamullah, waana hayru makhluuq. Haddii la qoro ou xaashiyaha iyo suxufta iyo kutubta ku sugan yahay, xaashiyaha uu ku qoran yahay waa makhluuqa, waa la abuuray, ha yeeshee qur'aanku waa hayru makhluuq. Haddii la akhriyo oo yacni markaa yacni cid makhluuqi ay akhrido, sida qiraa'adii Jibriil, sida qiraa'adii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu qur'aanka akhrinayay, sida qiraa'ada mu'miniintu ay akhrinayaan qur'aanka, sawdka ay ku akhrinayaan waa makhluuq oo sawdkii Ilaahay maaha. Laakiin qur'aankay akhrinayaan maqruu'a la akhrinayaa waa hayru makhluuq, waa kalaamullah. Marka hadduu maktuub yahay iyo hadduu maxfuud yahay iyo hadduu mastuur yahay iyo hadduu masmuuc yahay, afarta noocba waa soo geliya. Afarta siyoodba, ka la maqlayo, ka la qorayo, ka la akhrinayo, Yacni marka ka la xafidayo waa kalaamullah. Laakiin khadka lagu qorayo iyo xaashiyaha lagu qorayaa waa makhluuqa. Sawdka qaariga ee akhrinaya ee makhluuqa ahi waa makhluuq. Sawdkiisu waa makhluuq. Sawdka ilaahay maaha. Sawdka ilaahay waa khayru makhluuq. Laakiin innagu sawtullaahi maynaan maqal. Ya, laakiin Jibriil sawtullaahi buu qur'aanka ku maqlay. Akhrinta Allah akhrinayo, yacni sawdkii ilaahay ayuu Jibriil maqlay. Sidaasaanu nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu soo gudbiyey. Alqur'aan waxaa la yidhaahdaa kitaabka munasalka ee lagu soo dejiyey Nebi Muxamed calayhi asalaatu wasalaam ee almutacabadu bitilaawatihi almucjizu bilafdih, kitaabkaas oo markaa tawaaturay, tawaaturna lagu soo naqliyey. Wuxuuna ku kooban yahay maa bayna dafatay almusxaf, labada jeldiya musxafka dhexdooda inta ku taalla keliya qur'aanku weeye. Wax ka lumay ma jiro, wax laga saaray ma jiro, wax la beddelay ma jiro, maxfuud weeyo, waa la ilaaliyey. Allah baa wuxuu yidhi: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annagaa dikriga soo dejinnay, annagaana ilaalinayna. Rabbi baa ballan qaaday inuu ilaalinaayo. Sidaas aawadeed sidii loo soo dejiyey qur'aankoo Allah u soo rogay, wax laga beddelay ma jiro, wax laguma darin, waxna lagama dhimin. Waa sidii Allah u soo dejiyey. Wax taxriifa iyo beddelaadoo gashay ma jirto. Asmaa badan buu leeyahay. Alqur'aan baa la yidhaahdaa, alkitaab baa la yidhaahdaa, addikri baa la yidhaahdaa, altanziil baa la yidhaahdaa. Asmaa badan ayuu markaa leeyahay. Ahlucilmiga qaarkood waxay gaadhsiiyeen ilaa 55 magac ayay gaadhsiiyeen. Waxaase ugu caannimo badan afarta aynu sheegnay: alqur'aan iyo alkitaab iyo addikri iyo altanziil. Asmaa kalena waa jiraan, inkastoo culammada qaarkood asmaada qaar ay odhanayaan waa awsaaf ee markaa magacayna ka dhigayn. Laakiin sideedaba magacyada qur'aanku aclaamun waa awsaaf, waana magacyo, waana sifooyin. Asmaa jaamide ah ma aha ee waa asmaa mushtaqa ah. Alqur'aan maxaa laga soo ishtiqaaqa? Waa min alqiraa'ati, qara'a ya ayaa laga keenay. Oo sida khafara ghufraanan loo yidhahdaa, qara'a qur'aanan loo yidhahdaa, qur'aanan bimacnaa qiraa'atan. Marka qur'aan waxaa laga keenay min alqiraa'a cala qowl. Waa masdar looga jeedo inuu maqruu' yaho la akhrinaayo, oo masdar u dhacaayo macno mafcuul u dhacayo wey, ay almaqruu' biictibaari in la akhrinaayo baa qur'aan loogu itlaaqo, loogu magacaabo. Calam wuxuu ku yahay kitaabka lagu soo rogay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa alqur'aan uu calam u yahay, magac. Oo haddaa sawtay soo aroortay xadiiska Bukhaariga, Nebi Daawuud inuu zabuur loo yacni sahlay akhrintuu akhrinayo, daabadda inta yacni loo kooraynaayo inuu akhrin jiray qur'aanka. Alqur'aan waxaa looga jeedaa magacnimo loogama jeedee, waxaa laga tilmaamayaa qiraa'ada ayuu akhrin jiray oo zabuurtii ayuu akhrin jiray, laakiin magac uma ahayn isaga. Kitaabkiisa magac uma ahayn, magac waxay u tahay alqur'aan, kitaabka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo rogay. Alkitaabna waa la yidhahdaa biictibaari inuu markaa yahay maktuub la qoray. Xagga markaa qoritaanka markaysaa uu qoran yahay ayaa markaa kitaabna loogu itlaaqo, waa ficaal oo macnaa mafcuul loo jeedo. Awjuh kale culamada qaarkood waa mareen, oo waa in la yidhaahdo qur'aan waxaa laga keenay min qara'a bimacnaa adhara, ya lam taqra'a janiinan bimacnaa lam tudhir. Culamada qaarkoodna saasay yidhahdeen. Oo yacni markaa kitaabkii la muujiyey ee kalaamullaahi ahaa ee Nebi Maxamed lagu soo rogay in laga tilmaamaayo. Culamada qaar oo yidhi qaranaa laga keenay waa jiraan, qaar min alqaryi baa laga keeno jamciga ah, ereyga qarye oo kale oo suwar iyo aayaat la jamciyey buu ka kooban yahay. Yacni ishtiqaaqyada aqwaal baa ku jirta, laakiin ta ugu horraysa baa uga xoog badan. Qur'aanku waa kalaamullah, waa hadalkii Ilaahay. Xaqiiqatan buu kalaamkii Ilaahay u yahay.
Ahlubidaca qaarkood waa oggol yihiin in markaa lagu itlaaqo qur'aanka kalaamullaahi, laakiin waxay leeyihiin calaa sabiil majaaz baa loogu itlaaqayaayo xaqiiqatan uma aha. Majaaznimaa loogu magacaabay yidhahaan kalaamullaahi. Haye, waxayna yidhahen waa majaaz calaaqadiisu ay tahay yacni markaa madluuliye ay tahay, min baabi itlaaqi almadluuli wa iraadati daalli. Kalaamullaahi macnaha ah bay yidhahdeen, macnuhuna waa madluulkii, daalliga ayaa looga jeedaa majaaznimo loogu magacaabay. Alashaacira waalmaaturiidiya maadaama ay leeyihiin qur'aanku waa cibaaratun can kalaami illaahi cinda alashaacira wa xikaayatun can kalaami illaahi cinda almaaturiidiya. Maaturiidiya waxay leeyihiin qur'aanku xikaayo wuxuu ka yahay kalaamkii ilaahay ee kalaamkii ilaahay maaha, xikaayuu ka yaho kalaamka ilaahay waa macnaha ilaahay daatadiisa ku sugan, macnihii buu inooga xikaayoonaya. Marka majaaz baa loogu itlaaqay. Ashaaciradu in yar bay beddeleen, maxay yidhahdeen? Annagu cibaaratu can kalaamillaahi baan odhananaa, xikaayatun can kalaamillaahi odhan mayno. Maxay sidaa uga weecdeen? Waxay yidhaahdeen xaakiga iyo maxkiga isshabbahay yidhaahdeen, kalaamka ilaahayna wax shabbaha ma jiro. Saas aawadeed waxay ka mid tahay masaa'isha isku khilaafeen alashaacira waalmaaturiidiya, iyagoo ah firaqa isugu dhow. Ahlu Sunna Waljamaaca waxay qabaan qur'aanku inuu kalaamullaahi yahay, waana sida dee aayaadkii axaadiisba ay sheegayaan. Asalna kalaamka waxa u ah xaqiiqada. Allah waxau yidhi: wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaama allah suma ablighhu ma'manah. Haddii cid mushrikiinta ka mida ama gaalada ka midii ay ku magangelyo weydiisato, faajirhu magangeli xataa yasmaca kalaam allah. Marka kalaamallaahi baa lagu itlaaqay, waa hadalkii ilaahay. Yuriiduuna an yubadiluu kalaam allah, waxay doonayaan inay beddelaan kalaamka ilaahay. Kalaamallaahi baa lagu itlaaqay. Afatatmacuuna an yu'minuu lakum waqad kaana fariiqun minhum yasmacuuna kalaama allahi uma yuxarifuunah. Towraad baa looga jeeday sida mufasiriinta badankoodu mareen, waayo towraad bay taxriifinayeen. Waxaa markaa rajaynaysaan inay idin hoggaansamaan oo idin rumeeyaan oo idin hoggaansamaan miyaa rajaynaysaan iyagoo kalaamkii ilaahay ee towraadeed maqlaayey oo ogaan haddana u beddeli jiray si ulakac ah oo badrheedh ah taxriif iyo beddelaad ugu sameeyey. Marka qur'aanku siduu kalaamullaahi u yahay baa kutubta kale Allah soo dejiyeyna, hadday towraad tahay iyo hadday injiil tahay iyo hadday zabuur tahay iyo hadday khayrkood tahayba, kalaamullaahi xaqiiqatan ay u tahay. Kalaamullaahi xaqiiqatan ay u tahay. Marka qur'aanku waa kalaamullah. Kalaamullahna loogama jeedo macnaha ilaahay daatadiisa ku sugan. Ee kalaamka ilaahay waxaa looga jeedaa kalaam marka la itlaaqo wuxuu ku dhacayaa lafdiga iyo macnuhu wada socda, xuruuftii iyo macnihii oo isla jira baa kalaamullaahi la odhanaya. Macnaha keligii kalaamullaahi ma aha, yaa gaarnimadiisa uma aha, ee allafdu waalmacnaa macan baa kalaamullaahi ah. Ta kale markuu ilaahay yidhi yuriiduuna an yubadiluu kalaam allah, waxay doonayaan inay beddelaan kalaamka ilaahay. Ma waxay doonayaan macaanida ilaahay daatadiisa ku sugan inay wax ka beddelaan miyay rabeen? Maya, taa may haweysanayn. Waxay rabeen qur'aanka ay maqlayaan iyo ballanqaadada lagu sheegay inay wax ka beddelaan bay rabeen, oo sidii Allah sheegay si aan ahayn ay sameeyaan. Ya sidii Allah sheegay si aan ahayn ay markaa sameeyaan, saasay doonayeen. Waa yahay. Marka qur'aanku waa kalaamullah weeye, adiladuna waa sheegaysaa kalaamullahi inuu yahay. Culamada Ahlusunna waljamaacana sida nusuusta kitaabka iyo sunnadu sheegeen bay ku ijmaaceen oo isku waafaqeen qur'aanku inuu kalaamullahi yahay. Kalaamullahi inuu yahay. Ahlusunna Waljamaaca waxay qabaan kalaamullahi inuu yahay sifo sifaatkiisa ka mida, oo Allah wuxuu ku sifaysan yahay kalaam, kalaam buu ku sifaysan yahay. Siduu sifaat kale ugu sifaysan yahay xayaato iyo cilmi iyo qudro iyo iraado iyo samci iyo basar, Iyo sifaat kale oo yacni weji iyo yadayn yacni ay ka mid yihiin, istiwaa iyo nuzuul ka mid yahay, rida iyo ghadab ka mid yahay, wahaakada ayaa markaa sifatulkalaamna Allah loogu sifaynaya. Kalaam in cidi ka madhnaato la yidhaahdo ma hadlo waa sifatu naqsin, waa sifo nuqsaan ah. Ilaahayna waa ka nasahan yahay nuqsaanta. Marka in kalaam ilaahay lagu sifaynayo sharciga iyo caqliguba waa ku tusinayaan. Sharcigu waa ku tusinayaayo nusuustii waxyiga ahaabaa ku soo arooray qur'aan iyo sunnaba lahaa. Daliilka caqliguna waa ku tusinayaayo caqligu wuxuu garanayaa kalaamka ama hadalku inuu sifatu kamaal yahay, ilaahayna sifatulkamaal kastoo mutlaqa oo aan naqsisinaba ugu jirin fa huwa awlaa bihi, isagaa u xaqnimo badan. Oo cidi in la yidhaahdo way hadashaa iyo in la yidhahdo cidi ma hadasho, labada kee kamaal badan? Dee wuu hadlaa ayaa kamaal badan. Oo kharaska iyo in cid hadalku ku xidhan yaho aanu hadlin ama hadal ka madhan yahay, yacni waa sifatu naqsin weeye. Ilaahayna nuqsaan oo dhan buu ka nasahan yahay, subxaana Allahi cama yasifuun. Ta kale makhluuqaadka qaarkood ilaahay wuxuu u abuuray yacni hadal oo way hadlaan. Marka kamaalka uu makhluuqaadka qaar ugu deeqay inuu isagu ka madhnaadaa ma dhici karto. Mucti alkamaali awlaa bilkamaal, ka kamaalka ku deeqay isagaa kamaalka u sii xaqnimo badan. Faaqidu shayi laa yuctiih, ka shay isagu waayo ka madhani dee ma bixiyo. Saas aawadeed mushrikiintu sanamaday caabudayeen aaliha xaqa inaynay ahayn maxaa lagu radiyey? Alam yarow annahu laa yukallimuhum. Ya miyaynay ogayn ama miyaynay arkin inaanu la hadlayn? Say ilaah uga dhigteen. Marka sifatu naqsi ilaahnimada diidaysaa hadal la'aantu inay tahay ayaa aayaddan iyo aayado kaleba ay tilmaamayaan. Waalqur'aanu kalaamullah, qur'aanku waa kalaamka ilaahay. Hayru makhluuqin waa midaan makhluuq ahayn. Culamada Ahlusunna waljamaca waxay qabaan in allaha yatakalamu ida shaa wa bima shaa wa kayfa shaa, yatakallamu bixarfin wa sawt ama bixuruufin wa sawt. Ilaahay waa hadlaa, markuu doonuu hadlaa, siduu doonuu u hadlaa, wuxuu doonuu ku hadlaa, oo ama afkuu doono ah ama mawduucu doonuu ka hadlaa. Kalaamka ilaahay mashii'adiisuu ku xidhan yahay, markuu doonuu ilaahay hadlayaa. Yatakallamu bixuruufin wa sawt, wuxuu ilaahay ku hadlaa xuruuf iyo cod buu ku hadlaa. Firaqa mutakalimiinta qaarkood waxay leeyihiin sida ashaacirada iyo maaturidiyadu, laa yatakallamu bixarfin wa sawt, ee kalaamkaanu sugaynaa waa macno daatadiisa ku sugan. Kalaam markaanu ilaahay u sugayno waxaan uga jeednaa bay yidhahdeen almacna alqaa'im binnafsi ama bidaat, macnaha ilaahay daatadiisa ku qumay ee ku sugan kaasaanu kalaamka uga jeednaa bay yidhahdeen. Waxayna ilaahay u diideen inuu xuruuf iyo cod ku hadlo. Xuruuf iyo cod inuu ku hadlo waa u diideen. Laakiin Ahlu Sunna waljamaca waxay qabeen ilaahay wuxuu ku hadlaa yatakallamu bixuruufin wa sawt, xuruuf iyo cod buu ku hadlaa. Waxay kaloo ahlu sunnuhu leeyihiin kalaamka ilaahay mashii'adiisu ku xidhan yahy, yatakallamu idaa shaa. Camr bnu Diinaar oo culammadii taabiciinta ka midii wuxuu yidhi waxaan soo gaadhnay buu ihi mashaayiikhdayadii mundu 70 sana iyagoo odhanaayay alqur'aanu kalaamu allah munazalun hayru makhluuq. Hadda saxaabadii cid ka miduu soo gaadhay, jamac badan oo saxaabada ka miduu soo gaadhay. Maxaanu tilmaamay mashaayiikhdaydu waxaanu soo gaadhnay buu yidhi mundu 70 sana laga soo bilaabo, 70 sano laga soo bilaabo. Waxaa ka muuqata cimrigiisu inuu dheeraaday. Waxaan filayaa haddana waxay yidhahdeen 129kii buu dhintay. Iyagoo odhanaya qur'aanku waa kalaamullah waana munazal wa hayru makhluuq, waa midaan makhluuq ahayn.
Ahlu Sunna waljamaca waxay qabaan Ilaahay hadalkiisu mashii'adiisu ku xidhan yahay, yatakalamu idaa shaa. Allah waxau yidhi: inamaa amruhu ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Goormuu kun odhanayaa? Markuu shay doono inuu abuuro. Idan markaasuu doonayaa kunna inuu yidhaahdo. Marka kalaamka Ilaahay mashii'adiisu ku xidhan yahay, wax kastuu Ilaahay abuuraayo hadalkiisu ku abuuraa, bikun buu ku abuuraa. Ina masala Ciisa cinda Allahi ka masali Aadama khalaqahu min turaabin suma qaala lahu kun fayakuun. Kun buu Ilahay yidhahdaa. Awalu maa khalaqa Allahu alqalam uma qaala lahu uktub. Qalinka kun buu Ilaahay ku abuuray, carshiga kun buu ku abuuray, makhluuqaadka kale kun buu ku abuuray. Waa amru takwiin, waa jirsiin lagu abuuraayo, lagu jirsiinaayo. Waxay dadka qaarkood yidhaahdaan: yaa man amruhu bayna alkaafi wannuun. Culamada qaar waxay dhahen waa khalad, amruhu bikun inay yidhahdaan bay ahayd hadday odhanayaan, laakiin bayna alkaafi wannuun iyadoo amarkii ma aha. Kaaf iyo nuun dhexdood ya dee amarka Ilaahay ku xasili maayo, laakiin wuxuu ku xasilayaa inamaa amruhu ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Waa kun oo dhammaystiran, waa kun oo dhammaystiran. Yatakalamu bixarfin wa sawt, inuu Ilaahay cod ku hadlo Qur'aanka iyo xadiiskaba waa laga daliishanaya. Ahlu Sunna waljamacana waa ku ijmaacsayin, waa isku waafaqeen. Waxaa laga daliishanayaa aayadaha nidaaga sheegaya: wa yowma yunaadiihim fayaquulu ayna shurakaa'iya aladiina kuntum tazcumuun. Wa yowma yunaadiihim, maalintuu Ilahay u dhawaaqaayo. Wa yowma yunaadiihim fayaquulu maada ajabtum almursaliin. Wa yowma yunaadiihim ayna shurakaa'ii. Waxaa laynoo sheegayaa nidaa baa Allah isku sifiyey. Alcallaamatu Ibnulqayim wuxuu yidhaahdaa: wallahu qad naada alkaliima wa qablahu samica annida'a fi ljannati alabawaani wa ata annida fi tisci aayaatin lahu wasfan faraajicha min alqur'aani. Ayasixu fii caqlin wa fii naqlin nidaa'un laysa masmuucan bilaadaani, am ajmaca alculamaa'u waalcuqalaa'u min ahli allisaani wa ahli kulli lisaani ana annida sawtu rafiicu wa didduhu fahuwa annajaa'u kilaahuma sawtaani. Wuxuu idhi nuuniyadiis, Allah waa u dhawaaqay Nebi Muuse kaliimu araxmaan, wa kallama Allahu Muusa takliima. Ilaahay waa u dhawaaqay yacni Nebi Muuse, wa nuudiya an buurika man fi nnaar. Wa qablahu samica annida'a fi ljannati alabawaani, isagoo hortiina Aadam iyo Xawaa jannada gudaheeda waxay maqleen yacni codka Ilaahay iyo yeedhmada Ilaahay bay maqleen. Wa ata annida fii tisci aayaatin lahu, nidaaguna 9 aayadood ayuu ku yimi, lahu wasfan faraajicha min alqur'aan, iyagoo sifo Ilaahay u ah Qur'aanka ka raajac, ilaa uu ka yidhi: ayasixu fii caqlin wa fii naqlin nidaa'un laysa masmuucan bilaadaani. Miyuu asaxayaa, suuroobayaa caqli iyo sharci toonna miyuu ku asaxayaa nidaa aan dhegaha lagu maqlayn? Yaa nidaa aan la maqlaynin oo aan maqal ka suuragal ahay in la maqlaa, miyaa nidaa lagu itlaaqi karaa caqlan walaa sharcan? Ama ajmaca alculamaa'u waalcuqalaa'u min ahli allisaani wa ahli kulli lisaani, ka soo guurtaase miyayna ku ijmaacin culammada iyo kuwa caqliga lihiba oo luqada carbeed u ehelka ah ama af kastaba u ehela? Wuxuu tilmaamayaa markaa luqo kastaba inuu markaa nidaaga saa lagu yidhahdo. Cod haddii la sheego iyo yeedhmo haddii la sheego, ilaaba ilaa inay sawd leedahay. Ana nida sawtu rafiicu, nidaagu inuu cod ka dheer yahay, wa diduhu fahuwa annajaa'u kilaahumaa sawtaan, lidkiisuna najaa baa la yidhaahdaayo, labaduba waa laba cod, labadaba Ilahay waa isku sifeeyey. Wa qarabnaahu najiya ay munaajiina lahu. Marka najaaga iyo nidaaga mid walba waa cod weeye, midna waa cod dheer, midna waa cod aan dheerayn. Ahluluqa markii la raajaco Nidaaga sawdka markaa yacni rafiica bay ku fasireen, waa la isla ogoliyey. Najaaguna waa codka aan dheerayn. Labada mid walba waa cod. Axaadiista nabiguna sala allahu alayh wasalam codka waaba tasriixisay. Waxaa ka mid a xadiiska imaamu Albukhaari uu soo wariyey fii saxiixihi isagoo mucallaqa, laakiin isagoo mawsuula uu ku soo wariyey khalqu afcaal cibaad oo ku ixtijaajaya, xujaysanaya. Fayunaadii bisawtin yasmacuhu man bacuda kama yasmacuhu man qarub. Ilaahay maalinta qiyaame wuxuu ku dhawaaqaa, cod buu ku dhawaaqaa, codkaasoo yasmacuhu man bacuda kamaa yasmacuhu man qarub, uu maqlaayo ka fogi siduu u maqlaayo ka dhowi baa ka fogna u maqlaya, si isku mid ay u maqlayaan. Saxiixulbukhaariga Bukhaari wuxuu ku soo arooriyey isagoo xadiiskaasi mucallaqa oo siiqatu tamriid uu ku warinayay. Markaasaa shuraaxda qaarkood yidhahdeen lafdiga yacni sawt ee ku jiruu ka tawaqufayaayo, maadaama lafdigaa ishkaal ku jiro sababtaasuu markaa siiqatu tamriidka ugu soo wariyey. Laakiin warkaa ay sheegeen sax maha. Bukhaarina hadduu mucallaq ku keeno siiqatu tamriid ma aha ilaaba ilaa agtiisa inuu daciif ka yahay ama ka shakisan yahay. Axaadiista qaarkood oo saxiixa uu Bukhaari ku soo wariyey isagoo musnad ah, sanadkiisuna xidhiidhsan yahay, ayuu haddana mawdic kale oo saxiixa ka mida ku keenay isagoo mucallaqa oo qaarkood weliba siiqatu tamriid uu ku keenayo. Iswaafaji inuu siiqatu tamriid ku keeno mucallaq ah fi saxiix, haddana mawdic kale isagoo musnada uu soo warinaayo oo Bukhaari ku keenaayo saxiixiisa. Masaladaasi waxay ka mid tahay masaa'isha Alxaafid Ibnu Xajar uu sheikhiisii su'aalay Alxaafid Alciraaqi. Waxaa jira masaa'il risaalo lagu qoray oo as'iladii markaa Xaafid Ibnu Xajar weydiiyey sheikhiisii markaa Ciraaqi, Alxaafid Alciraaqi, bay masaladani ka mid ahay. Risaaladuna waa matbuuca. Markuu ishkaalka caynkaasa weydiiyey wuxuu ugu jawaabay axaadiista qaarkood oo saxiixa waa dhacdaa inuu markaysaa sidaa ku sameeyo, inuu mucallaq siiqatu tamriida ku keeno isagoo xadiiska markaa ikhtisaar ama wax la mida ku sameeyey ayuu sidaa ku keena. Faa'idada caynkaasuu sheegay. Laakiin marnaba inaanu tadciif uga jeedin waxaa caddaynaya oo bayinaba ah. Khalqu afcaali cibaad buu ku soo wariyey isagoo xujaysanaya oo kala saaraya sawtulcabdi iyo sawtullaahi. Imaam Albukhaarina wuxuu tasriixinayaa dee Allah in sawt loo sugo, laakiin sawtka ilah iyo sawtka yani makhluuqa ay kala duwan yihiin. Fa yunaadii bisawtin yasmacuhu man bacuda kama yasmacuhu man qarub. Ilaahay wuxuu ku hadlaa xuruuf buu ku hadlaa, xuruuf ayuu ku hadlaa. Saas aawadeed baa aayaadka qur'aanka ee soo arooray ee sheegaya Allah baa sidaa yidhi, maxaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeya maquul qowlku uu yahay waa hadal markaa xuruuf koobsanaya, waa xuruuf leh, waa jumal, waa kalaam yacni xuruuf u saaxiiba. Ya qulnaa yaa naaru kunii bardan. Maquul qowlkii waa maxay? Yaa naaru kunii bardan. Inamaa amruhu ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Kun yaa yidhi, Allah baa odhanaya. Xuruuf baanay ka koobantay. Qur'aanka markaynu akhrino qaala allaahu, markaynu sheegayno Allah baa wuxuu yidhi, kalaamkan Allah baa ku hadlay. Ma aha kalaamu Muxamed, ma aha kalaamu Jibriil, ma aha ya kalaam makhluuqa ma aha. Xadiiska marka la sheegaayo waxaa la yidhahdaa xadiiska nabawiga ah, qaala anabiyu sala allahu alayh wasalama inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Laakiin qur'aanka marka la sheegaya maxaa la yidhaha? Qaala allahu tacaala, ya Allah baa yidhi. Marka waa kalaamullahi xaqiiqatan, xuruuf iyo cod baanu Ilaahay ku hadlaa, xuruuf iyo cod ayuu Allah ku hadlaa. Marka qur'aanku waa kalaamullah, waana ghayru makhluuq, mid la abuuray maaha, waa munazalun ghayru makhluuq. Saas aawadeed waxaa laynoo sheegaa qur'aanku inuu munazal yahay. Makhluuqa iyo qur'aankana waa la kala farqiyaa. Tanziilu lkitaabi laa rayba fiihi min rabbi alcaalamiin, yacni kitaabka soo dejintiisu laa rayba fiih, shaki kuma sugna, Min rabbi alcaalamiin. Mintu waa maxay? Waa ibtidaa'u alghaaya. Soo dejintiisu xaggay ka soo bilaabantay? Allah bay ka soo bilaabantay, waayo Allah isagaa ku hadlay. Tanziila alcasiizi alraxiim waa munazal. Tanziilu lkitaabi min allahi alcasiizi alxakiim, aayado mutacadida ku yimi, arbaca mawaadic. Tanziilu min alraxmaan alraxiim, tanziilu min xakiimin xamiid, tanziilu min rabbi alcaalamiin. Laba mawdic bay qur'aanka ku timi. Aayaadkaa tanziilka sheegaya iyo kuwa la midkiiba waxay tilmaamayaan qur'aanku inuu munazal yahay, in la soo dejiyey. Nazla bihi aruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Marka waa munazal, waxaa laga soo dejiyey min rabbi alcaalamiin. Soo dejintiisu Allah bay ka soo bilaabantay. Mintu waa ibtidaa'u alghaaya, waayo Allah isagaa ku hadlay, waa kalaamuh. Maaha in loox lagu abuuro looxa laga soo qaaday, maaha. Maaha in hawada lagu abuuray, maaha. Ya yacni qur'aanku isagoo sidaa u dhan ayuu Allah ku hadlay, marba inuu ku hadlayba. Jibriilna qur'aanka Allah waa ka maqlay, maaha inuu looxulmaxfuudkun ka soo dejiyey. Bacdu ahlicilmi waxay ishkaal ku samaysay masale ku saabsan asar laga soo wariyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo jamaahiiru ahlicilmina ay qaateen, bay istishkaaleen bacdu ahlilcilmi. Waa tansiilka jumlada ah ee qur'aanka loo soo dejiyey min allawxi ila asamaa'i addunya. Markuu Allah yidhi innaa anzalnaahu fii leylati alqadri, qur'aanka leylatulqadri gudihii baanu soo dejinnay. Laba tafsiir baa laysugu khilaafay. Altafsiir asaxiix oo jumhuuru ahlicilmi ku tageen, uu horkacayo Cabdullahi ibnu Cabbaas salafan wa khalafan, odhanaayo lowxulmaxfuudkaa laga soo dejiyey isagoo jumle ah, markaasaa loo soo dejiyey ila samaa'i dunyaa, kadib baa markaysaga isagoo mufaraqa 20 sana la soo dejiyey. Yacni 23 sanaa la soo dejinayey. Waa min baabi tarxi ilkasri. Carabtu waxay sameeyeen tirada isku buuxday sheegaan, inta dheeraadkaa way iska tuuraan. Hadday badbadan tahay inta dheeraadkiina wakhtiyada qaarkood way kabaan oo way iska dhammaystiraan. Darxulkasri iyo jabrulkasri baa la kala yidhahdaa. Marka fii 20 sana yanay ku ishkaal gelin. Asarka caynkaasa ahlucilmiga qaarkood baa xoogaa u qaatay Cabdullaahi ibnu Cabbaasna inaanu ka sugnayn, oo riwaayo ahaan umay baadhin, dabeedna kumay qancin inuu daciifo ay tahay. Laakiin waxay is yidhaahdeen ictiqaadkii ahlusunna waljamaca ku ijmaaceen buu ka hor imanaya bay is yidhahdeen. Marka culamada qaar waxay mareen ina anzalnaahu fii leylati alqadri, ay bada'naa tanziilahu fii leylati alqadri. Soo dejinta qur'aanka habeen laylatulqadri aanu bilownay. Daa'ifo culamada ka mida saa ku jira. Asarka caynkaasa culamada qaarkood risaalo ayay ka qoreen, culamada ahlu sunnaha ka mida ayay ku radinayaan kuna nuxnuxsanayaan inuu Jibriil qur'aanka Ilaahay ka maqlay ee lowxulmaxfuud aanu ka soo qaadin. Laakiin calaa kulli xaal labada arrin isdiidi maayaan. Qur'aanku Ilaahay baa lowxulmaxfuudka ku qoray, waayo Allah waa ogaa hadalka uu ku hadli doono, wuu ogaa, saas aawadee waa sii qoray ya fii lawxin maxfuud. Qur'aanku in lowx maxfuud ku sugan yahay waa laynoo sheegay fii kitaabin maknuun iyo fii lawxin maxfuud. Qur'aankao dhammaystiran baana ku sugnaa. Jibriilla waa la garansiiyey oo waa markaysa waa ka soo dejiyey. Marka tansiilka jumladii waa jiraa. Ka maqalka marba inta uu qaadayo oo uu nebiga u gudbinayo oo ku soo dejinayo qalbiga nebiga, Ilahay waa ka maqlayey. Marka labada arrin laa yatanaafayaani, isma diidayaan. Laba shay oo iska hor imanaya ma aha. Sidan Ibnu Cabbaas uu yidhina waa sugan tahay. Walaa yuclamu lahu mukhaalifun min asaxaaba, cid saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam ka mida oo ku khilaaftayna lama oga. Waayahay, idan waa xuja, xuja weeye. Marka qur'aanku waa kalaamullah waana hayru makhluuq. Inaanu makhluuq ahayn wax caddaynaya Allah waxau yihi alaa lahu alkhalqu waalamru. Allah waxaa u sugnaaday Khalqiga oo makhluuqaadka ah iyo walamru amarka ah oo sharciga ah. Marka amarkii iyo khalqigii baa la kala saaray. Saas aawadeed baa Sufyaan ibnu Cuyayna iyo a'immo kaleba sida Imaam Axmed Ibnu Xanbal waghayruhuma ay yidhaahdeen sidaa loo kala saaray waxay caddaynaysaa qur'aanku inaanu makhluuq ahayn. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen marar badan bay qur'aanka ku soo aroortay iyadoo yacni qur'aankii iyo makhluuqaad laysku larayo, laysku cadfayo, laakiin la kala saaray. Mawaadic aad u badan bay sheegeen. Alraxmaanu callama alqur'aana khalaqa alinsaan. Qur'aankii khalaqa alqur'aana ilahay ma odhan. Callama alqur'aana khalaqa alinsaan waa la kala farqiyey. Alaa lahu alkhalqu waalamru waa la kala farqiyey, waa tafriiq. Ya Imaam Albukhaari saxiixiisa wuxuu odhanayaa xadiiskii yani ku saabsanaa aayaddan xataa idaa fuzica can quluubihim qaaluu maada qaala rabbukum, isagaa aayaddaa bay ku sugantao kuba caddaybe. Wuxuu odhanayaa may odhan malaa'igtii maada khalaqa rabbukum, Rabbigiin muxuu abuuray may odhan. Imam Albukhaari baa odhanaya fii saxiixi. Marka qur'aanku inaanu makhluuq ahayn bay u daliil tahay, hadalka ilahay inaanu makhluuq ahayn buu u daliilyahay. Maada qaala rabbukum, maada khalaqa rabbukum lama odhan. Ta kale, makhluuqaadka ilaahay wuxuu ku abuurayaa hadalkiisa, kun buu ku abuuraya, waa hadalkiisii. Dee hadday kun makhluuq ahaan lahayd, kun maxaa lagu abuuray? Inamaa amruhu ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Kunta ma kun kale lagu abuuray? Kuntaana kun kale, haluma jara, dhammaad ba aan lahayn, tasalsul baa ka dhalanaya. Ya waxaa ka dhalan lahayd yani tasalsul baa ka iman lahaa. Marka kun inaynay makhluuq ahayn baa laga qaadanaya. Mar hadduu shay kastuu ilaahay abuuraayo kun ku abuuraayo, idan kun laysat bimakhluuqa, makhluuqa maaha. Ta kale, hadday makhluuqaad ahaan lahaayeen kelimaadka ilaahay way dhammaan lahaayeen. Qul low kaana albaxru midaadan likalimaati rabbii lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu rabbii walow ji'na bimilihi madada. Haddii wax allo waxa bada jira iyo biyo, yacni webiye iyo badaba laga dhigi lahaa khad, kelimaadka ilaahay lagu qori lahaa, baduhu waa wada guri lahaayeen oo khad wax lagu qoraa la waayi lahaa. Haddii khad laga wada dhigi lahaa ay khad noqon lahaayeen. Ya iyadoo kelimaadka ilaahay aynay dhammaan. Walow ji'naa bimilihi madada, in la mida oo siyaada ah xataa haddaan ku dari lahayn waa dhammaan lahaayeen, iyadoo kelimaadka ilahay aynay dhammaan. Kelimaadka ilahayna waxaa loo jeedaa wax allo wuxuu ilaahay horena ugu hadlay dibna ugu hadli doono, azalan wa abadan ayaa laga tilmaamaya. Qur'aanku waa qayb ka mida kalaamka ilahay. Walow ana maa fi lardi min shajaratin aqlaamun walbaxru yamudduhu min bacdihi sabcatu abxurin ma nafidat kalimaat allah. Haddii wax allo waxa arlada dhir ku sugan laga dhigi lahaa qalimo, wax allo waxaa bada ku sugan iyo biyayowna laga dhigi lahaa khad laga dhigi lahaa, ya kelimaadka ilaahay lagu qori lahaa, yacni dhirtu ama qoryaha markaysaga iyo qalimada laga goostay dhammaan waa wada burburi lahaayeen oo qalin wax lagu qoraa la waayi lahaa. Baduhuna waa go'i lahaayeen, eber biyo wax lagu qoraa la waayi lahaa. Haddii toddoba badoodoo kale lagu siyaadiyana saasay u go'i lahayen. Weliba toddobada taxdiid loogama jeeda yahay culamadu, waxaa looga jeedaa yacni markaa taksiir. Toddobadaasi markay dhammaadeen toddoba kale, toddoba kale, toddoba kale, wayna wada dhammaan lahayn kulligood. Low kaana makhluuqan lanafid, hadduu makhluuq ahaan lahaa waa dhammaan lahaa. Marka adiladaasi waxay u daliil tahay qur'aanku inuu kalaamullaahi yahay, hayru makhluuqna yahay, aan la abuurinoo makhluuqa aanu ahayne munazal uu yahay ayaa marka laga qaadanaya adilada. Ijmaac ahlusunna waljamaca ay ku ijmaacsan yihiinna waxay ka mid tahay adilada. Waayo ijmac waa xuja sharciya, ijmaacu waa xuja sharciya bijamiici jihaatihi. Markuu sheekhu yidhi jihaadkiisoo dhan, saynu hore u soo sheegnay, waxaa laga tilmaamayaa hadduu maqruu' yahay oo la akhrinaayo iyo haddii la qorayo iyo haddii la xafidayo, ya yacni midnaba makhluuq ma aha, laakiin laabta lagu xafidayaa waa makhluuqa. Sawdka qaarigu ku akhrinaya, addoonku ku akhrinaya waa makhluuq. Khadka lagu qoraya iyo xaashiyaha lagu qoraya waa makhluuqa, laakiin isagu waa hayru makhluuq. Ya.
Tilaawada akhriskiisa uu isagu akhrinaayo sawdkiisa ahi waa makhluuqa, laakiin maqruu'a la akhrinaya, matluugiga la akhrinayaa waa kalaamullah. Maktuubka la qorayaa iyo khadka lagu qorayo, xaashida lagu qorayo waa la kala duwaya. Xaashida lagu qorayo iyo khadka lagu qorayaa waa makhluuq, laakiin maktuubka la qorayaa waa kalaamullah, waa hayru makhluuq, waa hayru makhluuq. Sida Ahlu Sunna waljamaca saasay u kala farqiyeen. Waxay mutakalimiinta qaarkood ay ku masabideen culamada ahlu sunnaha qaarkood inay yidhaahdeen sawdka qaariga yidhahdeen makhluuq ma aha, iyo xaashid iyo khadka uu ku qoran yahay yidhahdeen makhluuq ma aha. Ta noocaas waa kadib. Saas aawadee majliskii munaadarada oo alimaam Ibnu Taymiya ashaacirada qaarkood ay kala doodayeen waasitiyada, caqiidat alwaasitiya ay kala doodayeen, majlis mashhuud oo ilaa xukuumaddii joogtay, ya oo uu yidhi xaraf ka soo saara, xaraf bal khilaafsan alquruun athalaasa waxay qabeen, xaraf khilaafsan ka soo saara. Markii hore markay soo yani markaa qabsadeen caqiidadiisay qabsadeen. Markaasuu iminka haddaan anigu caqiide sheego waxaa odhanaysaan wuu beddelay, laakiin caqiide aan hore u qoray ya si aydan u odhan waa beddelay ayaan keenayaaye markaysaa waa tana waa caqiidat alwaasitiya, sheekhu waa sidaan u qoraye, waa kaasi markaysaa ka soo saara, hal xaraf ka soo saara oo khilaafsan quruun salaasa waxay qabeen. Weliba muhlo 3 sanaa baan idin siinaya. Meelaha qaarkood bay istishkaaleen, waa ka jawaabay. Ya markii dambe waxay yidhaahdeen dee xanaabilada qaarkood waxay qabaan sawdka qaarigu inuu makhluuq yahay, aan makhluuq ahayn. Xanaabilada qaarkood waxay qabaan sawdka qaarigu uu qur'aanka ku akhrinaya inaanu makhluuq ahayn ayay qabaan. Markaasuu wax jira maaha. Bal xambaliga keliya saa yidhi hal mid bal keena. Abikadib ibna Khatiib tabtulu shariica, ma Ibnu Khatiib beentiisay markaysaa markaa shareecadu ku buraysaa buuri. Ibnu Khatiib waa Fakhru Raazi. Hal markaa mid la kaalaya buuri, waa keeni waaye. Majlis mashhuud ay ahayd. Xikaayatu munaadara way qoran tahay, yani munaadara xawla alwaasitiya, mujalladka saddexaad ee majmuuc fataawahana waa ku jirtaa. Marka bijamiici jihaatihi lagama tilmaamaayo codka qaariga iyo xaashiyaha iyo khadka lagu qorayaa iyo looxa lagu qorayaa iyo laabta lagu xafidayaa inaynay makhluuqo ahayn loogama jeedo. Iyagu waa makhluuqo, shaki ma leh, laakiin maqruuga la akhrinayo, maktuubka la qorayo, maxfuudka la xafidayo ya waa kalaamullah, waa hayru makhluuq. Min jamiici jihaatihi saasaa laga tilmaamaya. Ila masaladan dadka qaar baa ishkaal gelisoo yidhi, yacni waxa weeye qur'aanku inuu khayru makhluuq yahay waa jirtaaye, laakiin waxa kala duwan qur'aankaynu hayna iyo qur'aanka Allah yacni markaa ku sugan daatadiisa. Waxay doonayaan kalaam nafsi inay u cararaan. Ya masaladan yacni markaa kutubo badan baa laga warramay, kolley waana inoo soo celin doonaayo masalada ku saabsan qur'aanku hayru makhluuq inuu yahay aakhirku haddana inoogu keeni doonaa. Waxaanu tilmaamayaa in la yidhahdo qur'aanku waa makhluuq inay tahay kufri oo gaalnimo inay tahay ayay aakhirka ku keeni doonaan oo ku sheegi doonaan. Kufrigaasu noocu yahayna waa tasriixinayaan, inuu kufran yanqulu can ilmilla u yahay waa nasgaraynayaan oo waa tilmaamayaan. Tawaqufka xataa laga tawaqufo laga shakiyey ashyaadana waa inoo keeni doonaa. Marka halkaas ayaa marka arrinka ku saabsan khayru makhluuq yacni markaa inay inoogu dhiman tahay aynugu tegi doonaa. Kutubaha loogu noqon karo waxaa ka mid ah xikaayatu munaadara oo Ibnu Qudaama uu qoray. Waa munaadaro uu Ashcari la galay oo khulaasadeedii uu halkaa ku soo yacni arooriyey, nasan yaanu xuruuftii u keenin. Wuxuu leeyahay macnaha wixii dhacay sidan iyo sidan bay ahayd buu odhanayaa. Xikaayatu munaadara waa risaala mufiida. Waxaa le markaa waxa weyn Almuwafaq Ibnu Qudaama. Alraddu cala man ankara xarfa wa sawt, Sijsi baa leh oo 444-ka hijriga dhintay. Altisciiniya ee kitaabka la yidhaahdo tisciina wajhan uu ku radinaayo kalaamka nafsiga ah, haalibkeedu halkaasay ku saabsan tahay, saasaa tisciiniye loo yidhi. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya leh. Kutubahaana waxa weye waa maraajico, waa loo sii raajici doonaa. Halkaa inagu joogo, wallahu aclam, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.